Waxaa weli gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka soconaya u diyaargarowgii ugu dambeeyey oo loogu diyaargaroobayo maalinta ciidda. Halkani waa Rugsan Guest House, waa goob loogu talagalay in lagu damaashaado maalmaha ciidda. Waxaa ka socda u diyaargarowgii ugu dambeeyey oo loogu jiro soo dhoweynta maalmaha ciidda oo fooda inagu soo haysa. Maamulka Rugsan Guest House ayaa waxay sheegeen in halkaani ay tahay goob loogu talagalay in ay dadku u damaashaad yimaadaan, islamarkaana ay ku galaan sawiro xusuus badan. Waxay sheegeen in ciidihii ciidaani ka horreysay ay ka duwan tahay ciidaani, iyaga oo sabab kaga dhigay in ciidaani ciidihii ka horreeyey ay saameyn ku lahaayeen xanuunka COVID-19 iyo fatahaadaha kusoo laalaabta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waa mahadsantihiin. Marka hore ciid wanaagsan aan leenahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Beledweyne. Ramadaantii Allah naga aqbalo. Halkan waa Rugsan Guest House. Waxaan ugu talagalnay soo dhaweynta ciidda, waxaana ujeedid oo agab ah, marka si ummadda soo booqato halkan ay ugu ciidaan. Wax badanaa ugu talagalnay hadduu ilaahay ciiddii hore ka duwan. Marka waxaan leenahay soo dhawaada bulshada Soomaaliyeed oo reer Beledweyne. Markastoo marka dambeyso waxaa lasii gaarayaa horumar iyo ilbaxnimo. Marka sanadkii hore waxaa haysay wixii kusoo kordho inaa kusoo kordhisa adna ku qasbantahay. Waxaa u dhexeeyo farq weyn u dhexeeyo ciiddii hore iyo ciiddan, farqiga u dhexeeyo waa ka garan kartaa. Ciiddii hore waxyaaba badan aan haynaan soo kordhinay. Waxaan rajeynaynaa ummadii soo boqoto halkan inay ayagoo maqsuuda ay ka tegi doonaan, insha Allah haduu Ilaahay. Runtii hadda COVID-19 hadda hoos u dhac baa laga dareemayaa. Waxaan rajeynaynaa sidii hore si ka fiican dadka inay usoo bixi doonaan ay u damaashada doonaan haduu Ilaahay.
Maalmaha ciidda ayaa dadka ugu badani halkaani yimaadiin, ayagoo ka kala yimaada xaafadaha magaalada Beledweyne ka kooban tahay. Dhanka kale, dhalinyaro ku shaqaysta xirfadda sawir qaadista oo ku sugan goobtaani ayaa waxay inooga warbixiyeen muhiimadda ay u leedahay maalinta ciidda oo fooda inagu soo haysa. Waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan maalinta ciidda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dhammaan wariyaashan soo booqatay. Maanta waxaa ku suganahay xarunta deegaanka dalxiiska ee guest house. Runtii waa meel aad iyo aad loo habeeyey amaba aad loogu diyaar garoobay maalinta ciidda, ciidulfitriga. Runtii waxaa loo diyaariyey dhan walba oo ku saabsan, haddii alahayn caruurta, dadka waaweyn, qayb walba dhammaystiran ka dhammaystiran. Runtii waa meel aad iyo aad aan ugu riyaaqnay dadka deegaanka oo ku sugan magaalada Beledweyne. Runtii waa aan kusoo dhaweynayna xaruntan inay maalinta ciidda ay nagula damaashaadaan ama ay nagula ciidaan. Runtii farxad ayay noo tahay. Maalmo badan ama sanadyo badan oo hore aan u joognay magaaladan waxaa ma jiri jirin wax meel dalxiis loo tago amaba maalinta ciidda caruurta iyo dadka waayeelkaaba ay kusoo ciidaan. Runtii maanta waxay tahay farxad inaa meel saan u qurux badan aynu ciidda maanta aynu ku dabaaldegayno ama aan isku diyaarinay. Farxad ay noo tahay, waana kaga mahad celinaya cid walba oo gacan ka geysta maamulka iyo kaalinta mugal ay ka qaabteen maamulka Rugsan Guest House. Waanu mahad celinaynaa. Runtii farxaday noo tahay inaa dadweynaha Soomaaliyeed aanu kula dabaaldegno meel saan u qurux badan oo khaasatan Beledweynaha meesha aan kusoo barbaarna ah. Farxaday noo tahay. Waxaan dadka Soomaaliyeed ama kuwa dadka reer Beledweyne aan ugu baaqaynaa runtii maalinta ciidda ay ballan noo tahay halkan inaan ku wada dumaashaano, aan ciidda aan ku wada farxad qaadano.
Galabta waxaan joognaa Rugsan Guest House, guriga martida oo aada loo qurxiyey. Waxaad u malaysaa inaad joogtid sida beerta, muxuu ahaay, raaxada dadka ay ku tilmaamaan. Marka aad fiirisid sanadkii hore iyo sanadkan, wax badan ayaa iska bedelay. Marka aad soo gesho waxaad leedahay maba joogtidba magaalada Beledweyne ee waxaa joogtaa meel kale. Marka waa meel aad in loogu damaashaado maalinta yowmul farxa ah la imaado oo ciidda ah. Marka ciidulfidriga waxaan leeyahay dad badan oo aan ogeyn inay maaragtay ay kasoo qayb galaano Rugsan, ay kusoo dhawaadaan guest house oo aad loo qurxiyey, oo waxyaabo badan laga muxuu ahay laga qurxiyey dhan kasto. Marka hadday ahaa lahayd meelihii laysku sawiri lahaa oo fiyooriyin badan iyo waxyaabaa la keenay aad. Marka waxaan leenahay dadka inay kusoo dhawaadaan, oo khaasatan dadka familiga ah ee maaragtay caruurta dhalay, inay maalintaas maaragtay ay ilmahana u ciideeyaan. Waa wax aad maaragtay u fiican.
Sanadihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa kusoo badanayay goobo aada loo qurxiyey islamarkaana la casriyeeyey, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu damaashaado.